Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah oo ku cimri qaadasho mudan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacaygu waa Abusaalim, cimrigaygu waa 37 sano jir, reer ayaan leeyahay, wiil ayaan leeyahay. Wiilkaas waa farxadda noloshayda, laakiin rafaad fara badan ayaan soo maray sannado ka hor. Haddii aan dib u noqdo, aniga waxaan ahaa shaqsi waxbartay, iskuul baan dhammeeyey, jaamacad ayaan dhammeeyey. Wakhtigaa waxaan go'aansaday inaan shaqo raadsado sida dhalinyarta aniga ila midka ah markay xilligaa ku jiraan oo iskuulka iyo jaamacadda ay dhammeeyaan ay ku fakaraan dee inay noloshooda meel ka soo saaraan. Shahaadooyinkayga ayaan qaatay. Waxaan bilaabay shirkadaha waddanka ku yaalla inaan u qaybiyo, gaar ahaan magaalada aan ku noolahay. Waxaan islahaa waa lagu soo wacayaa oo waxaa lagu dhihi doonaa, Abusaalimow, shaqo waan kuu haynaaye noo imow. Laakiin mid baaqayga ka soo jawaabta ma jirin. CV-gayga si kastaan meel u geeyo, cid idhahaysa kaalay shaqaan ku haynaa ma jirin. Waddankaygu wuxuu ahaa waddan fuquro ah. Dadka taajiriinta ah fara ku tiris ayay ahaayeen, dadka fuqurada ayaa ka tiro badnaa. Si darteed waxaan bilaabay shaqooyin kale inaan raadsado. Aniga xirfad waxaan u lahaa sida gawaarida loo wado. Waxaan shaqo ka helay mid ka mid ah hosbitaalada dowladda, waxaana u wadi jiray ambalaasta. Aniga shaqadaas waan ku faraxsanaa, mushahar yar ayaan ku qaadanayay. Inkastoo mushaharkaasi igu filnayn, haddana dee nafaqada qoyskayga iyo cunugayga waan ka soo dhicin jiray. Gaariga ambalaasta ah waa kaxayn jiray, hadba meeshii dhaawac ka jiro ayaan dhaawaca ka soo qaadi jiray. Aniga shaqada aan hayo shaqo halisteeda leh ayay ahayd. Mararka qaarkood waxaan ku sigan jiray in aan shil galo, anigoo ku rajo weyn inaan qof noloshiisa badbaadiyo. Badanaa waxaan aad u jeclaa qofka aan soo qaado dhaawac ah isagoo bad qaba inaan hosbitaalka gaarsiiyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anigoo gaariga ambalaasta wada suuqa dhex maraya. Waxaa jiray meel uu shil ka dhacay. Meesha dadkii jaarkoo dhan baa ku urursan, xataa gawaari ayaa yaalla. Islaan dhaawaca la iisoo sheegay inay guriga ku sugan tahay. Waxaan la yaabay dadkan gawaarida wata arxandaradooda, waayo qofka dhaawaca ah maxay ambalaasta kala sugayaan? May gaariga ku soo qaadaanba hosbitaalka ay ku keenaan. Waddada ay iga xireen aniga, laakiin hoonkii ambalaasta ayaan kala daalay si ay waddada u kala banneeyaan. Waddada markay kala banneeyeen, gudaha ayaan u galay. Waxaan arkayay gabdho iyo wiilal yaryar oo ooynaya. Waxaan islahaa xanuunka waalidkood awgood ayay la ooynayaan. Markiiba ambalaasta meesha soo geliyey, shaqaalayaashii la socday way degeen, gudaha ayay galeen. Laakiin nasiib darro, intii aan waddada kala bannaynayay oo ku lahaa dadka ka leexda, ka leexda ambalaasta, islaanta dhaawac ahaan waan kusoo gaari waayey, way dhimatay. Carruurteedii, gabdhaheedii iyo wiilasheedii hareeraheeda ayay fadhiyeen, way ooynayeen. Markiiba ambalaasta ayaa lasoo saaray. Aniga markaan arkay meydkeeda aad baan uga xumaaday, waayo waxaan islahaa ayadoo dhaawaca ka gaar, ayadoo dhaawaca hosbitaalka gaarsii. Mar kasta qofka dhaawac ahaan inaan hosbitaalka ku gaarsiiyo ayaan aad u jeclaa. Gaariga ayaan soo kaxeeyey, hosbitaalkaa keenay. Kadib meel gaara ayaan fadhiistay anigoo aad u welwelsan, ilmaduna iga dareerayso. Dhakhtarka hosbitaalka jooga ayaa ii soo dhawaaday. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay Abusaliimo? Waxaan ku idhi, sidii aan filanayay maanta xaalkuma noqon. Ee sidee filanaysay? Waxaan ku idhi, aniga waxaan filanayay maamada ayadoo dhaawac ah inaan hosbitaalka keeno, laakiin dadkaa faraha badanoo meesha ku buuqsanaa iyo gawaaridaa taagnaa ayaa wax walba iga hor istaagay. Hadda waxaa dhici lahayd inay nafteedu badbaadi lahayd. Dhakhtarkii baa igu yidhi, adiga naftaada dembi aysan lahayn dusha ha ka saarin. Annaga uun waxaan isku daynaa dadka inaan badbaadinno, laakiin qadartu way qoran tahay. Qofkii ugu talagalo Ilaahay inuu dhinto ee saacaddiisu ay gaarto, si kastaan isugu dayno inaan u badbaadinno, dadaalka ugu badan aan ku bixinno, ma badbaadin karno. Annagu keliya iskuday baan samaynaa, laakiin ma nihin kuwa qadarka baajin kara. Sidarteed qadarteeda ayaa qornayd. Adiga waxba dembi dusha ha iska saarin. Waan ogahay nin wanaagsan baa tahay, shacabkaa u dadaashaa, si fiican baad u shaqaysaa, laakiin adiga waxaadan dembi ku lahayn.
Naftaada ha u ciqaabin. Hadalka dhakhtarka aniga wuu i qanciyey, waan ku degay. Ambalaastayda soo kaxaystay, gurigayga ayaan iska imi, wiilkayga iyo xaaskayga ayaan iskala joogay. Xilligaa nin dhallinyaraa ayaan ahaa, cimrigaygu wuxuu ahaa 28 sano jir. Waxaa dhacday saaxiibada inay ii yimaadaan oo ay dhahaan, kaale israacnay dee meelaha iyo shaaxa ka soo cabnay. Waan israacnay, meelaha shaaxa ayaan fadhiisannay. Wakhtigii salaada ayaa la gaaray. Dhibka aniga ugu weyne ee haysta wuxuu ahaa dhanka salaada. Saaxiibaday inakeen masaajidka aadna ayay dhihi jireen, anigana waxaan dhihi jiray ma weyse qabo, weyse ayaan soo qaadanaya, kadib waan inaga daba imaanaya. Ayagu waxay ku dhihi jireen masaajidka ruuxiisa weyse ayuu leeyahay, kaale qaybta weysada ka weysayso, salaadana tuko. Aniga waxaan dhihi jiray hawl kale ayaa ii taalla, laakiin waan ka soo gaaraya, salaada lagu jiro ayaan imaanaya. Waayahay bay igu dhihi jireen. Haddana aniga ma ahayn mid salaada tukada. Marmarsiyada waxaan u keeni jiray si aan saaxiibaday uga baxsado, si ay saaxiibaday ii dhihin ninkan weyn oo bilaa salaadka ah muxuu ahaa. Shaydaanka ayaa iga awood badnaa. Si kastaan isugu dayo inaan salaada tukado, ma tukanayn. Waan la qabsaday caadada ah inaanan salaada tukan anigoo nin weyn ah. Mararka qaarkood salaada lagu jiro ayaan ambalaasta wadi jiray. Iska badaa markii salaada laga baxo, halkaan dee salaada dib ka tukan lahaa, maba tukan jirinba. Cimrigayga maba xasuustaba intaan salaad tukadayba. Anigoo xataa qaangaar ah, markii waalidkay dhahaan masaajidka aad, meelahaasaa ka laaban jiray. Marka salaad la'aanta waan ku weynaaday ilaa aan ku gaaray 28 sano. Saasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, waxaana laga soo wacay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada. Waxaa naloo sheegay wiil yar oo 9 sano jir ah inuu dhaawac yahay, wiilkaasna aan soo qaado sida ugu dhaqsiyaha badan hosbitaalka aan keeno, xaaladiisuna ay halis tahay. Aniga iyo shaqaalihii kaloo ambalaasta waan israacnay, xoog ayaan ambalaasta kusoo kaxeeyey. Xaafaddii wiilka ayaan tagnay, wiilka ayaa ambalaas lasoo saaray, kadibna xoog ayaan kusoo kaxeeyey. Laakiin waddada intaan marayay waxaan kula kulmay gaari nooca qaaliga ah. Gaarigaas mar kastoo aan isdhaho dhaaf waddada wuu isku keebeegayay. Waxaan bilaabay xataa hoonka ama yeerta ambalaasta inaan u yeeriyo si uu codka u maqlo, kadibna uu gaariga waddada u banneeyo. Sababta gaariga ambalaasta lama hor istaago sharci ahaan. Haddii hoonkiisa gaariga ka horreeya maqlo, waa inuu geeska kale u leexdaa si uu gaariga ambalaasta u dhaafo. Sababta ambalaasta qof dhaawaca ayuu wadaa, naf ayuu rabaa inuu badbaadiyo. Laakiin gaarigaas waxaan kula yaabay, si kastaan hoonka ugu yeeriyey, waddada wuu ii bannayn waaye. Xataa gaariga markaan ku soo dhoweeyo waddada, xataa yacni gees uu u leexdo way bannaaneed, oo hadduu iga leexan lahaa waa mari lahaa meesha. Laakiin markaan dhinacan u leexdo, dhinacan u leexanaya, markaan dhinaca u leexdana, dhinacan u leexanaya. Anigii caro, sababtaa wiil yar oo dhaawaciisu daran yahay ayaan waday. Xanaaq dartii waxaan bilaabay gaariga ambalaasta inaan dabada ka geliyo, aan ku dhufto gaarigiisii. Markaan gaarigiisa ku dhuftay, ninka waxa uu bilaabay inuu gaariga istaajiyo, waa uu ka soo degay. Waxaan ku idhi, war maad waalan tahay, axmaq maa tahay? Waad u jeedaa waxaan aan wado waa ambalaas, ambalaastuna dee qof dhaawaca noloshiisa ayay rabtaa inay badbaadiso, hosbitaal kala gaarto, adigana gaarigaaga ayaad ma hor dhigaysaa. Laakiin ninkaasi hadalba igama sugin, gaariga ayuu gudaha u galay, hub buu la soo baxay. Markaan hubka arkay, dhinaca kale intaan ambalaasta u leexiyey ayaan xoog ambalaasta ku kaxeeyey. Laakiin isagu rasaas buu naga soo dabariday. Aniga gaarigii waqal baan ku waday. Haddii aan ninkaa wax yar usii istaagi lahaa, hubaal wiilka gaariga saaran, aniga, shaqaalaha dhammaantayda uuna dili lahaa. Rasaastu nagu soo riday qaar ka mid ah gaariga ayay ku dhacday. Nasiib wanaag taayirka waxba ma yeelin. Sidaan gaariga ambalaasta u baacinayay, hosbitaalka ayaan geeyey wiilka yaraa. Isla markiiba saaxiibkii iyo askariga ayaan la hadlay, waxaan u sheegay wixii nagu dhacay. Waayahay wuu yidhi, xaalka annagaa xalinayna, anigaa kula soo hadli doona. Haye baan idhi. Wiilkii yaraa markaan dhakhtarka keennay, maadaamu ninkaas yacni ansaxaanka aan lahayn ee xataa ka xishoon waayay ambalaasta waddada maraysa oo isku kaaya beegbeegay, wiilkii intaan jidka soo wadnay waaba uu dhintayba. Aniga arrinkaa aad baan uga xumaaday, waan ka murugooday. Dacwaddii ayaan ku sii adkeeyey xarunta booliska intaan tegay. Gurigayga ayaan iska soo aaday. Waxaan islahaa ninkaa waa la qabanayaa, sharciga ayaa la marinaya, waayo isagaa sabab u ahaa wiilkaa yarkaa inuu geeriyoodo. Xataa nafteenna ayuu halis geliyey, oo dee ninku hub nool nool buu noo adeegsaday. Subaxii markii la gaaray, taleefankayga oo dhacay ayaan arkay. Waan eegay, waa taliye Kamaal. Waxa uu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaa xarunta booliska Abusaliimo. Haye baan ku idhi, waan soo tegey, xarunta booliska ayaan imi.
Waxa uu yidhi, waan ogahay wixii shalay dhacay wax xun bay ahaayeen, laakiin wax sidaa u weyn ma ahayn, wax iska basiida ayay ahaayeen. Waxaan rabaa in aad ka tanaasushid. Waxaan ku idhi, taliya, sidee u hadlaysaa? Adiga wax basiida ayay kula ahaayeen, laakiin aniga xaggayga basiid kama ahayn, wax weyn bay ka ahaayeen. Waayo shakhsigaasi nafta dad caafimaadka u shaqeeya ayuu naftooda halis geliyey. Sidoo kalena khayri mas-uulnimadiisa gaarigiisa intuu isku kaya beegbeegayey, wiilkii yaraa ayaan hosbitaalka kala daahnay, waana uu geeriyooday. Haddii wiilkaasi kaba soo qaad wiilkaa oo kale ahaan lahaa xilligan, ma sidan ayaad odhan lahayd? Mana ka tanaasuli lahayd ninkaasi waxa uu sameeyey? Idhegayso, waxaas wax laga tanaasuli kara maahane, soo qabo oo ninkaa xir. Waxa uu yidhi, Abusaliim, waan ku fahmi karaa, adiga nin dadka u naxa ayaa tahay, sidoo kalena sharciga ku ad adag. Ninkaasi waxa uu sameeyey aad buu uga xun yahay, waana uu ka shalleeyey, mar dambana u noqon maayo. Laakiin arrinkaa dhacay hawl lagu xalinayey ayaa jirtay. Hawshaa lagu xalinayey saaxiibadaa way gaartay oo arrinkaa way ka tanaasuleen. Qofka keliyoo soo haray waa adiga, adigana hawshaasaa lagugu xalinayaa. Waxaan ku yidhi, ilaa hadda kuma fahmin. Waxa uu yidhi, saaxiibadaa lacag baa la siiyey, lacagtaa darteed ayay qadiyaddan ugu noqdeen. Adigana lacag baa lagu siinayaa, qadiyaddan ka aamus, noloshaada iska wado ee iska shaqayso. Waxaan ku idhi, warmaad waalan tahay? Aniga nin nolol faqiirnimo ah ku soo koray ayaan ahay. Nolosha inaan ku noolaado waan jeclahay haddii qof noloshii lagu badbaadinayo. Ninkan annaga maanta sidaa nagu sameeyey, beri ka maalin dad kaleoo masaakiin ah noloshooda ayuu halaagi karaa. Marka ninkaas maxaa ugu danaynaysaa? Adiga askari baa tahay. Waxa uu yidhi, imaqal Abusaliimo, adiga walaalkaa kaa weyn oo kale inaan ahay iga soo qaad. Aniga nin wax badan fahansan baan ahay, wixii dantaada ku jirto ayaan garanayaa. Maadaama qoyskaaga qoys masaakiina oo fuqara ay yihiin, lacagtan qaado, afkaaga xiro, aamus. Waxaan ku idhi, suuragal maahan inaan arrinkaa ka aamuso. Lacag qaadan maaye adeeroo, ninkan dacwadda ka gudbiyey waa inaad soo xirtaa. Wuu igu soo dhowaaday, wuxuu igu yidhi, adiga qof baqaya maba tihidba. Waxaad u malaysay wiilka aad dacwadda ka soo gudbisay in uu nin sahlan yahay. Ninkaas waxaa dhalay mid ka mid ah dadka xukuumadda ku jira ee magaca ku leh. Marka adiga waxaad rabtaa dhanka xukuumadda inay dhibaata kaaga timaado. War nin yar baa tahay, noloshaada yar si fiican u kala wado. May baan ku idhi. Wuxuu yidhi, sidaasaa noo kadidaysaa? Hadday saas tahay, xukunka aad isleed isagu ha maro, adigaaba marayaba. Intuu i qabtay ayuu jeelka igu riday, wuu igu xiray. Markuu jeelka igu xiray oo saldhigga i geliyey, aniga waan yaabay, indhahan taagtaagay. Waxaan is idhi, Abusaliimow, waxaan oo dhan maxaa kuu soo arkay? Haddii aad lacagtaa iska ogolaan lahayd, qaadan lahayd, iska aamusi lahayd sida saaxiibada oo kale, hadda dee meeshan laguguma xireen, waxaana ma dhici lahayn. Aftaaggaaga iyo mayal adeegaaga ayay waxaan oo dhan ku dhaceen. Hadda bal xabsigaa lagugu tuuray adigoonan wax dembiya lahayn, kii dembiga lahaana bannaanku iska wareegaya. Waddankan sharci kama jira miya? Anigoo aad u welwelsan 2 cisho ayaan jeelka ku jiray. Maalintii labaad taliye Kamaal ayaa ciidanka ii soo diray, waa laiga soo saaray jeelkii. Xafiiska ayaa lagugu yeerayaa baa layidhi. Xafiiska markaan sidaa usoo galay, waxaan arkay taliye Kamaal iyo nin oday ah oo is ag fadhiya. Ninkaasi wuu soo eegay, waxa uu yidhi, wiilkaygiiyo, waan ogahay waxa lagugu xiray in ay khalad tahay. Aniga waxaan rabaa qadiyadda aad la kulantay inaad ka tanaasushid. Aniga waxaan ahay wiilkii dhibka geystay aabbihii baan ahay. Wiilkaygii, waan ku baryayaa, arrinkaad la kulantay ka tanaasul, waayo aniga nin siyaasi ayaan ahay. Dad cadowgayga ah ayaa raadinaya waxay igu dhaleeceeyaan. Hadday arrinkan ogaadaanna oo bannaanka ay keenaan, te aniga kursigaygaa qiilqiil gelaya. Waan ogahay wiilkayga khalad inuu sameeyey, laakiin mar dambe arrinkaasoo kale ma samayn doono. Adigana hadda waa lagu fasaxayaa, lacagtaadina waa lagu siinayaa, afka qabso. Waxaan bilaabay inaan fakaro oo aan niyadda iska dhaho, warniyahow Abusaliimo, waxaad shalay iyo doraad u xirnayd waa arrinkan dartiisa. Haddii aad diidido is adkaysid, dee adigu shaqsi maskiin ah, dowladdana aadan ku jirin, hanti aad isku difaacdidna ma haysatide. Warniyow, raggan sharciga ku jira afaarahooda lama galo, haddii kale dhibaatay kuu geysan karaane, waa inaad iska aqbashaa odaygan wax kastuu kugu dhaho. Waxaan ku yidhi, adeer, inkastoo qadiyadda uu wiilkaagu geystay, waxaa la yidhi haddii aad dhimanaysid dhereerka waa la iska duwaa, nin aad adag baa iska dhigay. Waxaan ku yidhi, qadiyadda wiilkaaga geystay waa wax xun, waxa uu sameeyeyna dee qof damiirle ma sameeyo. Ambalaas ayuu waddada ka xirtay, dad waaxda caafimaadka u shaqeeya ayuu xabadeeyey. Haddana saasay tahay, adigu maadaama oday weyn tahay oo aabbihii oo kale ah, Aniga adiga waan ku ixtiraamaya, laakiin wiilkaaga dhaqamadan oo kale ka waani. Haddana aniga qadiyadda waan ka tanaasulay, lacagtayda hala isiiyo, waan iska baxaya. Lacagtii baa liigu soo wareejiyey. Taliye Kamaal baa igu yidhi, wiilyahow i dhegayso, arrinkan cidna lama wadaagi kartid, haddii kale shaqadaada ayaad weynaysaa, xaaskaaga iyo carruurtaada wax biila intay waayaan ayay gaajo u dhiman doonaan. Adiga nin shaqaystaa tahay, muruqmaal ah, maxaaba rafaadkaasoo dhan ku gashay? Markii hore aan kula taliyey, waxaan ku idhi hadda waana waan ka dhargaysaa ii waaninaysid ee maxaan ku sheegaa, arrinkan cidna u sheegi maaye, ee fasax waan daalinahay, qoyskayga aan aade. Haye buu yidhi, fasax baa tahay. Xaaskaygii iyo wiilkaygii ayaan u tegey. Markay arkeen way yaabeen, maxaa kugu dhacay, xagee ku maqneed? Aniga uma sheegin in la xiray. Waxaan ku idhi howlo caafimaad baan ku maqnaa, maadaamaan ahay dee nin ambalaas kaxeeyo caafimaadka u shaqeeya. Waayahay bay dhaheen. Maalinta kale markii la gaaray shaqadaydii ayaan tegey. Maamulkii shaqadaa dhahay, xagee ku maqneed? Waxaan idhi booliska ayaa su'aala i weydiinayey arrinkii wiilka yaraa, hadda laakiin su'aalahay weydiinayeen waan ka soo dhammaaday. Taliye Kamaal wax walba waa weydiin kartaan. Taliye Kamaal bay la hadleen. Haa buu yidhi, waa sax, annagaa haysanay. Marka maadaama laisoo fasaxay, shaqadaydaa gacanta laiga saaray, ambalaastayda ayaan iska waday, hadba dadkaan caawinayay, garab siinayay, ilaa maalin maalimaha ka mid ah anigoo ambalaasta wada, taleefankayga ayaan isticmaalayay, Facebook ayaan ku jiray. Facebook waxaan ku arkay gabar ciwaankeedu ku qoran yahay Amaal. Gabadhaas waxay soo dhigtay muuqaal ah wiilkii uu dhalay ninka madaxda dowladda ku jira ee annaga xabadaha nagu ridayay, isagoo xabada nagu ridaya iyo annagoo ambalaasta saaran, hadba gaarigii aan rabo dhinac inaan u dhaafo isku kaybeegaya. Muuqaalay ka duubtay ayay khadka soo gelisay, waxayna tiri waxay bilaabeen in dadka masaakiinta ay u hanjabaan, ninka ambalaaslaha ah ayay u hanjabeen, dhibaato ayay mariyeen, 2 beri ayuu xabsi ku jiray. Waxaanba arkay sheekadaydii oo dhan oo meesha lagu falanqeynayo. Aniga yaab iyo argagax wadnaha i boodbooday, waayo waxaan ogahay kooxdaas dowladda ka tirsan qofka keliya soo wajahayaan oo dhehayaan arrinkan wuu ka dambeeyaa inaan aniga ahay. Anigoo naxsan taleefankayga oo dhacaya ayaan arkay, waaba taliye Kamaal. Waan ka qabtay, wuxuu igu yidhi, wiil yahow, maxaad sidaa u samaysay? Waxaan ku yidhi, taliye, aniga maxaan sameeyey? Adiga gabadha Amaal ah adigaa muuqaalka u diray soo maahan? Ayaduna kadib bay soo dhigtay. Waxaan ku yidhi, taliye, ilaah baan ku dhaartee, arrinkaa war aan ka hayo ma jirto, haddaan Facebooka galay aan ku arkay. Wuxuu yidhi, kolbe adigu baxar baad ku jirtaa, rag siyaasiyiinoo kaa waaweyn ayaad faraha la gashay, sidaad uga badbaadi lahayd adigaa yaqaana. Wiilka uu dhalay ninka madaxda ana dee waxaa khasab ah maadaama muuqaal saxa laga hayo in ay dowladdu soo xirto. Markiiba isaga waa la qabtay, waa la xiray. Anigoo marka habeen habeenada ka mid ah gurigayga jooga, markii aan sidaa u seexday anoo xaaskayga la hurda ayaan isogaa, waxaan ba arkay koox guriga usoo dhacday. Hal mar anigoo guriga laga qaaday. Kooxdaasi maskaraati ayay ahaayeen, wejigu u xirnaa, afku wuu u xirnaa, awkiyaale ayay qabeen. Isla markiiba gaari ayay isaareen, siday ii wadeen waxay geeyeen mid ka mid ah jeelasha waaweyn. Halka ayay bilaabeen inay igu wareystaan oo igu dhahaan, Amaal yaa weeye? Amaal adigaa la shaqeeyay soo maahan? Waxaa ugu tala gasheen koox baa ka tirsan tahay siyaasadeed, marka ninkaas siyaasiga ah inaad fashilisid oo dee xukunka uu waayo, kursigu ku fadhiyo sidaa ku waayo ayaad rabtaan soo maahan? Waxaan ku idhi, aniga Amaashaa sheegaysaan aqoon uma lihi, waxaan sameeyey ma jirto, bilaa dembi baad igu soo xirteen. Arrinkaa aniga mar hore ayaan ka tanaasulay, lacag baan qaatay. Laakiin ayagu hadalkayga ma dhegaysan. Waxay bilaabeen in ay si xun ii garaacaan, koronto igu dhajiyaan, ay dhahaan, sheeg yaa weeye Amaal. War maxaan sheegaa waan ku dhahaa, aniga Amaal ma garanayo. Markii dambe qol cidhiiri ah oo mugdiya ayay igu rideen. Muddo 2 bilood ayaan halkaa ku jiray. 2 bilood kadib ayay ogaadeen inaan bilaa dembi ahay, Amaal arrinkeedana aan waxba ka ogeyn. Marka ayay isoo fasaxeen. Dulmi bay igu haysteen, waxaan sameeyey ma jirin, dulmigaa xataa igama raaligelin. Bannaanka markaan usoo baxay aniga waa nafisay, waayo waxaan islahaa yaa hal mar bannaanka kuu saara. Xaaskaygii iyo wiilkaygii iyo hooyaday iyo aabahii ehelkaygii baan u tegey. Markay arkeen way igu farxeen, muddaan ku raadinaynay, xaggee jirtay? Waxaan u sheegay xaaladda igu dhacday oo dhan, aad bay igu walwaleen. Marka aniga shaqadaydii ayaan dib ugu laabtay. Waaxda cusbitaalku aniga ninka ugu fiican u shaqeeya ayay i arkayeen. Waxaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay oo dhan. Markay qisadayda maqleen ayaguna way la murugoodeen. Waxay dhaheen, Shaqadaada iskaga soo laabo. Adiga hadday dhibaata ku gaarto noocan oo kale ah, mar walbe shaqadaada adigay ku sugaysaa, adigay kuu taagan tahay. Haye baan ku idhi, ambalaasteedaa la ii dhiibay. Waxaan bilaabay shaqadayda inaan iska sii wato, dadka aan caawiyo, ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anagoo waddada ambalaas iska wata, xilliga aan cidna la ii dirin ba waxaan arkay gaari shil galay. Gaarigaa dad badan baa ku dhaawacmay. Dadkii oo dhan ambalaas intaa kusoo guray ayaan sidan ula soo ordayay, hosbitaalka geeyey. Qaar badan oo ka mid ah way badbaadeen, laakiin kooxda aan badbaadiyey maafiya ka tirsanaayeen. Maafiyadii markay ka war heleen inaan sidaasoo dhan garab u siiyey, waxay bilaabeen inay dhahaan: "Qof wanaagsan baa tahay, noo imow, munaasabad weyn ayaan kuu dhigaynaa, ka soo qayb gal." Waayahay baan idhi. Munaasabad bay ii dhigeen, munaasabaddii ayaan ka qayb galay. Munaasabaddii markaa tegey, munaasabadda dadka jooga oo dhan waxay isticmaalayeen maandooriye. Marka aniga laiga reebo, anigu waxaan ahay kan keliya ee aanan maandooriye isticmaalayn. Marka waxay bilaabeen inay isoo eegaan oo ay dhahaan: "Dadka munaasabaddan ka soo qayb galay oo dhan, Abusaalimow, maandooriye ayay isticmaalayaane, adiga maxaad u isticmaali weyday? Caawa keliya farxaddaa nala qaybso, maandooriyahan hoo isticmaal." Aniga markii hore waan ka diidiiday, laakiin markay dhaheen caawa keliya weeye, dee mar dambe ma isticmaali doontid, farxad waa farxaddaadii, habeenka farxaddaada wax kasta waa la tijaabiyaa. Waayahay baan ku yidhi, ii dhiiba. Maandooriyaha ayaan bilaabay inaan qaato. Khamri ayaan cabbay, wax kaloo caddaana ayay ii dhiibeen, waa isticmaalay. Malaha waxaa caddaanta ah kokain bay ahayd. Markaan wixii isticmaalay, anigaba nooc kale ayaa noqday. Meelaan joogo iyo meelaan marayo ayaan kala garan waayay. Anoo hawada duulduulaya ayaan is arkay, meeshii ayaan ku dhacay. Subaxii markay ahayd, anoo qolol ka mid ah qolalka meesha ku yaalla hurdo ayaan ka soo kacay. Mid ka mid ah shaqaalayaasha ayaa wuxuu igu yidhi: "Xalay maandooriyaha isticmaashay ayaa mudane kaa tira badiyey." Si darteed mudanayaasha waxay igu dhaheen: "Qolkaa geey, hadda xaalkaagu waa caadi soomaanahaa." Xoogaa lacaga ayay igu kaareebeene, lacagtan hoo. Lacagta ayaan qaatay, hoteelkii baan ka soo tegey. Waxaan u imi ehelkaygii. Waxaa liigu yidhi: "Xalay xagee ku maqneed? Maxaa kugu dhacay?" Xaaskayga igu tiri. Waxaan idhi: "Xalay munaasabad baa lii qabtay, munaasabadda ayaan xalay dhan joogay, meesha hurda igu qabatay, kadibna hoteel ayaan seexday." Waayahay bay igu tiri, laakiin arrinkaygu sidaa kuma ekeen. Aniga maadaama maandooriyaha isticmaalay, maandooriyihii jirkaygaa rababa inaan isticmaalo. Caajis caajis baan dareemay. Waxaa ii muuqdo malab ila noqday maandooriyaha habeenka isticmaalay. Sidaa darteed kooxdii ayaan la xiriiray. Waxaan ku dhahay: "Kooxay, aniga maandooriyihii baan u baahnahay, jirkaygaa u baahan." Waayahay bay dheheen, noo imow. Waa u tegey, maandooriyihii bay isiiyeen, waan soo qaatay, waan isticmaalay. Marka markii hore iyo marakan bilaash bay igu siiyeen. Markaan isticmaalay, dee maandooriyaha maalin kaste waxay noqotay inaan u baahdo. Marka ayay waxay ku dhaheen: "Adeero, markii hore soo dhoweyn ahaan baa kuu siinaynay, hadda waa inaad lacagtaada la baxdaa." Haye baan ku idhi. Lacagaan haystay isagaan ku bixiyeyba, waan isticmaalaa. Marba marka ka dambaysa lacagta isoo gasho yarta ah isagaan ku gadanaya. Xataa marka aan waayo, xaaskayga lacagtaan u dhiibi jiro oo biilka ayaan ka soo qaadanayay, lacagta ayaan maandooriyaha ku iibsanayay. Haddii lacagtaasu dhammaatana, aabbahay iyo hooyadii ayaan lacag sii weydiinayay, walaalahay baa lacag ka daynsanayay. Way yaabeen dadkii: "War adiga waan kula yaabanahaye, lacagtan faraha badan xaggee u wadaa? Maxaa kugu dhacay, Abusaalimo? See wax u jiraan?" Waxaan ku dhahaa: "Hawlo ayaan ku dabarayaa." Xataa waxaan bilaabay dukaanadii jaarkayga inaan xaalufiyo oo aan deyn ka qaato. Xataa dhakhaatiirtii aan hosbitaalka la shaqaynayay, maandooriyaha ayaan daldalayay. Waxaan bilaabay habeenada qaar inaanan guriga imaan. Xaaskaygu ila yaabtay, waxay igu tiri: "Saalimow, see wax kaa noqdeen? Adiga dhan waad isbeddeshay, diif baa kaa muuqata, rafaad, waxaad u egtay qof habeenkii oo dhan soo jeeda. Maxaa kugu dhacay? Gurigana badanaa waa ka maqnaataaye, xagee jirtaa?" Waxaan ku dhahaa: "Howlaha shaqada ayaan ku mashquulay." Laakiin ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sidii aan maandooriyaha u isticmaalayay, inaan dhulka ku dhaco, kooma aan galo. Kadibna waxaan soo toosay anigoo hosbitaalka yaalla. Ehelkayga ayaa igu hareeraysan, xaaskayga ay dul joogta, wiilkaygii, aabbahay, hooyaday. Waxay igu dhaheen: "Adiga maxaad sidan u samaysay?" Waayo markii la ibaaray, waxaa la ogaaday dhiiggayga in laga helay maandooriye aad u halis badan, maandooriyahaasna uu jirkayga saameeyey ilaa heer aan ku gaaray inaan ku xanuusto. Aabbahay baa igu yidhi: "Wiilkayga wanaagsanaa, Waad isbeddeshay. Markii hore aniga lacagtaan shaqeeyo ehelkayga ayaan u geyn jiray, xaaskayga iyo wiilkayga. Mar kaste lacagta ehelkayga kalama baqheli jirin. Laakiin maadaama maandooriyaha bartay, waxaan shaqeeyo oo dhan maandooriyaha ku bixinayay. Dadkii waan xaalufiyey, deymo fara badan baa laygu yeeshtay. Ehelkaygu waxay ku leeyihiin, adiga deymaha lagugu leeyahay annagaa bixinayna, laakiin waxaan waa inaad iska dhaaftaa. Waan iska dhaafaya ayaan idhi, laakiin saasay tahay dee naftu waxay la qabsatay, way adag tahay in laga gooyo. Haddii laga goynayana si adag ayaa looga gooyaa oo waqti ayay qaadanaysaa. Aniga markaa waxaan go'aansaday inaan maandooriyaha iska daayo, laakiin saaxiibadii maandooriyaha, magaalada maandooriyaha ku bartay, goobihii oo dhan ayaa ii sawiran. Aniga waqtigaa hosbitaalkan ku jiray, waxaan is idhi maxaad samaysaa? Hadda maandooriyaad baratay, shaqadii xataa waa liiga eriyey, waxaan qabto ma aqaan. Mid ka mid ah dadka hosbitaalka ku jiray ayaa wuxuu igu yidhi, warniyahow, qorshe ayaan hayaa. Qorshahaas waa maxay baan ku idhi. Sariirta igu xigta ayuu jiifay. Wuxuu yidhi, ka waran haddii aan waddanka ka tahriibno, gebi ahaanba aan iskaga tagno, lacag xoobaaya ma haysataa? Haa, waan haystaa baan ku idhi. Waahina soo bixi buu yidhi, waddanka waan iskaga tegaynaa, waddamada reer galbeedkaan tegaynaa, lacago fara badan baa ka soo shaqaysanaynaa, markaa ehelkeennu way nagu farxi doonaan. Hadalkaa markaan maqlay, hadal farxad geliya ayuu ahaa. Waxaan bilaabay lacagahan haystay in aan diyaarsado. Kadibna saaxiibka lambarkiisa ayaan qortay, isaga ayaan la soo xiriiray. Waxaan ku idhi diyaar baan ahay, soo ma baxno? Haa buu yidhi, badda isku kaya keen. Badda ayaan wada nimi. Kadib aniga iyo koox kaloo tiro badan waxaana la saaray lacag yar intii laga qaatay, doon baana la saaray. Doontaasi waa nooca yaryar, dumar baa saaran, carruur baa saaran, rag baa saaran. Doontii siday noola socotay, maalimo aan xeebta ugu jirnay, waxaan gaarnay meel yar oo jasiirad ah. Jasiiradda markii aan tagnay, ciidan baa joogay. Ciidankii baa nagu soo qamaamay, waana la qabtay. Ciidankaasi marka waxayna weydiinayeen, aawe baasaboorradeeni, baasaboorkayna weydiinayeen. Dadku marka markay tahriibayaan, qaar dadka ka mid ah waxay bilaabaan baasaboorrada in ay tuuraan, qaarna baasaboorrada waa haystaan. Qaar haystay baasaboorradii baa jiray. Kuwaas waxaa la yidhi markii baasaboorradii la arkay, idinka si sharci darra ah waddanka kusoo gasheen, dib waxaan lagu tarxiili doonaa waddamadii aad ka timaadeen. Aniga markii baasaboorka la weydiiyey, ma haystaan ku idhi baasaboor. Waayo haye, xagee ka soo jeedaa? Waddankee jinsiyad ahaan aad ka timi? Waxaan ku idhi jinsiyad aan leeyahay ma jirto, aniga qaxooti baan ahay. Way qosleen. Adeeru dadka kula socdaba qaxooti ma ahane, runta noo sheeg. Marka aniga waxaan ku khasbanaa inaan u sheego waddanka aan ka imi. Haddii aan ka qariyo, dadka ka qarinayay way jir dilayeen. Aniga waan cabsaday, waxaan idhi haa, waddankaasi waddanka ayaan ka imi. Markaan u sheegay inaan waddan carbeed ka imi, waxay dhaheen waayahay, dalka ayaan kugu celinaynaa. Qaar ka mid ah dadku waxay u sheeganayeen waddamo xaaladoodu adag tahay, waddamo burbur uu ka jiro. Marka qof kastoo waddamada noocaasaa sheegta, waddamada cid garanaysa ayaa askarta ku jirta. Su'aalaha laga weydiinayay, waddankaasi waa waddankee, magaaladee ka joogtay, magaalada sheeg, waddanka ayaa madax u ah. Su'aalaha noocaasaa la weydiinayay. Aniga marka waa iska dhegaysanayay. Aniga maadaama waddankayga sheegtay, su'aalaha waddankayga liiga weydiiyo oo dhan waan uga jawaabaya. Maxaad uga timi markay dhaheen, xaggee u socotaa? Waxaan u sheegay xaalad dhaqaalo aad u daran inaan waddanka uga soo cararay, se darteed aan halakan u imi. Marka aniga xilligaa cimrigaygu 30 sano ayuu jiray. Waxay dhaheen adeero, waddanka aad ka timi ayaa lagugu celinayaa, waa lagu tarxiilayaa. Aniga arrinkaa waa ka walwalsanaa, sababtoo ah lacag baa iga soo baxday, waan soo rafaaday, muddaan badda ku soo jiray, haddana in hadda waddankayga lagu cesho, a'aa, raalli kama ahayn. Koox marka dadka ka mid ah lacag bay haysteen. Inta lacagta haysatay, lacagta ayay isku furdaamiyeen, askartii bay iska afkarteen, waa la fasaxay. Aniga maskiinka ayaan ahay, xaggee lacag ka haystaa? Qoyskayga dhaqaalahooda dhulka ahaaba. Aniga iyo koox kale waxaa la bilaabay in la xiro, laakiin meesha nalagu xiray meel wanaagsan ay ahayd, meel saldhig caadiya ma ahayn, meel yar ayaana lagu xiray. Halkaasaad joogaysaan baa la dhahay. Waayahay baan ku niri. Kuwa meesha joogay si nabadaa ku joogay ayaan iska dhignay. Ugu dambayn aniga iyo kooxdiiba meesha waan ka baxsanay, badda ayaan galnay. Waxaan helnay nin mukhalis ah, xoobaa lacagaan siinay, naga saar baan ku niri. Meesha ayuu naga saaray, doon buu na saaray. Sidaan u soconnay waddan kale ayaan tagnay, laakiin waddankaa kale intaanan gelin xuduuddiisa ayaa khasaba inaan marno. Waxaan bilownay marka inaan lug ku soconno si aan waddankaa kale xuduuddiisa lug aan ugu galno. Annagoo soconoo lugaynayna waxaan aragnay gawaari fara badan oo layrkoodu aad u iftiin badan yahay.
Gawaaridaasi wayna soo hareereeyeen. Markii ayna soo hareereeyeen, dhammaantayada wayna qabteenba. Siday noo wadeen jeel ayayna geeyeen. Jeelkaa maalimo ayaan ku xirnayn. Kadib wayna soo fasaxeen. Waxay bilaabeen in ayna waraystaan. Ayagu waraysi ayayna la yeesheen. Badanaa qofkii waraysigaa si saxa uga jawaaba way fasaxayeen. Aniga marka waddankan ma rabin inaan joogo, kaliya waxaan rabay sharciga inaan ka qaato. Anigana way i waraysteen, waraysiga ayaan uga jawaabay. Markaan waraysiga uga jawaabay, ayagu waxay bilaabeen in ay i fasaxaan anigay kooxdii saaxiibada aan ahayn. Waddanka muddo ayaan joognay. Muddo kadib sharcigiis ayaan qaadanay. Kadibna waddankaa waan isaga tagnay, waddan kale ayaan tagnay. Waddankaa kale markii aan tagay, aniga waa la i qabtay, oo sababtaa waddankan sharcigiisa ma rabin inaan waddanka ku joogo, ee waxaa rabay sharci kale inaan ka qaato, sababtaa waddanka ayaa ka dhaqaala badnaa, shaqo ahaana ka fiicnaa. Laakiin markii waraysiga la ila yeeshay, taleefankaygaa la baaray. Taleefankayga waxaa laga helay fariintii ay ii soo dirtay Amaal. Marka Amaashan fariinta ii soo dirtay markaan waddanka joogay ay ila soo hadashay. Markaan waddanka joogay, Amaal baa fariin ii soo dirtay, tiri arrinka adiga lagaga baqsiiyey waan kugu saacidaynaa oo garab baan kugu siinaynaa. Marka Amaal aniga waxaan u malaynayay gabarh iska ciyaarayso TV waxaa u shaqaysa, laakiin maba ahanba. Gabadhan waa gabar waaweynka ah, waa hay'ad organisation oo isku xiran. Hay'addaasi marka siraha dadka madaxda ah ee xilalka haya ayay faafisaa, shacabka ayay ku dirtaa dadku si ay madaxda ugu kacdo, kadibna xilka loo dhaafiyo. Siraha dadka khaladka galay ayay sidoo kalena waxyaala sharci darro ayay ku dhaqantaa, sababtaa dowlad ma ahan, waa dad isku tegay hakara ah, hakara aad u waaweyn weeye. Marka ayagu dowladdayda maskiinta ah khaladka ma aysan geline, dowlado waaweyn ayay khalad ka galeenba. Anigana markii lay arkay, waxaanba arkay dadka aan la joogay waraysanayay oo iga baqay, iga cabsanaya. Ninkaygan maskiinka ah ee waddanka u yimi inuu sharci ka qaato, ka shaqaysto, ayaaba laiga gariirayba. Adeerow, hay'addaasaad u shaqaysaa soo maahan? War may, aniga uma shaqeeyo, sidaasay sidaasaa igu dhacday. Liigama yeelin. Waxaa la bilaabay in la ixiro, xabsi baa la igeeyey. Muddo kadib xabsigii waa laiga soo daayey, maxkamad baa lay saaray. Maxkamaddii markii laygu arkay dee fariimahan, waxaa la yidhi ninkani waa dembiile, hay'addaasuu la shaqeeyaa, kooxdaa dadka dhibtay ilaa hadda la garan la'yahay meelay ku sugan yihiin. Waxaa la yidhi waad la shaqaysaaye, xaggay ku sugan yihiin sheeg. Cadaadis fara badan baa lay saaray. Anigu ma waxa garanaya halkay joogaan? War ma garanayo, war sidaas ay ku dhacday. Si kastoo yacni arrinka uga jawaabay, waa la i diiday. Maxkamaddii 5 sano oo xabsi ah ayay igu xukuntay. Wakhtigaa cimrigaygu wuxuu ahaa 30 sano jir. Ehelkayga muddo markay i waayeen way iga quusteen. Waxay u maleeyeen inaan anigu geeriyooday oo aan dhintay. Tacsi bay ii dhigeenba. Waa la iga samray. Muddo 5 sano ah markaan xabsigii soo laqay ayaa la ii fasaxay. Xilligaa hay'addii Amal waa la soo afjaray. Waxaa la ogaaday kooxdaasi inay ahaayeen kooxaha karis ah oo siyaasiyiinta uun daba dhigtay, sirahooda soo fashiliya. Siyaasiyiin aan xataa waxba samayn oo masaakiin ah ayay rikaateyn jireen, ayagoo muuqaalo blackmail ah ka duubay. Marka xaalkoodu xaal adag ayay ahaayeen. Si darteed siyaasigii lacag siin waaya hawshiisa ayay bannaanka soo dhigayeen. Mararka qaarkoodna dadka ayay u naxayeen oo siyaasiyiinta xunxun ayay sirahooda bannaanka keenayeen si shacabku uga mudaharaadaan oo kursiga u dhaafiyaan. Sidoo kale siyaasiyiinta dadka shacabka u awood sheegata xataa sirahooda bannaanka keenaya. Mar si haddii loo eego waddo wanaagsan bay hayeen, si haddii loo eegana waddo xun bay hayeen. Sababta ayagu dowlad ma ahayn, waddan kuma tiirsanayn, ayagaa is abaabulay. Laakiin markii dambe dowladaha caalamka ka shaqo galay, waa la soo qabtay, gebigoodiiba waa la soo afjaray. Aniga markaan xabsiga ka soo baxay, meelaan jihada saaro ayaan garan waayay. Waxaan ku khasbanaaday waddankan aanan waddankayga ahayn in aan sharci ka raadsado. Sharci ayaan ka raadsaday, sharci ayaan qaatay. Markii aan sharciga qaatay, waxaan markiiba bilaabay inaan la xiriiro qoyskaygii. Waxaan ka war helay 3dii sano ugu horreeyey ee aan xabsiga ku jiray in aabbahay iyo hooyaday saddexdaas sano gudahood ay geeriyoodeen. Yacni bilo uun ayay kala horreeyeen. Aad baan uga walwalay anigoo ayaga la hadlin in ay geeriyoodeen. Geeridooda waan ka xumaaday. Haddana saasay tahay, waxaa la ii sheegay aniga in tacsi la ii dhigay oo qoyskaygu iga samreenba, ay ka soo qaadeen in aan dhintay. Laakiin markii la ogaaday inaan noolahay, aad bay u farxeen.
Xaaskaygii, wiilkaygii, walaalahay, qaraabadayda ayaan la hadlay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan si adag u shaqeeyo. Labadii sano ugu horreeyey markaan si adag u shaqeeyey, waxaan bilaabay inaan dacwad u dacwoodo wiilkayga iyo xaaskayga. Markaan u dacwooday ayaga waa lii oggolaaday inaan soo qaado. Waan soo qaaday waddankii aan markaa sharciga ka qaatay, halka ayaan wada degnay. Nolol qurux badan ayaan ku wada nooleen. Aniga waqtigaa waxaan bilaabay inaan salaada tukado. Sidoo kale waxaan bilaabay inaan joojiyo maandooriyihii. Yacni waddo adag baan soo maray, laakiin waddada adag Ilaahay khayr buu igu beddelay. Waxaanba gartay dhibkii i haystay inuu ahaa bilaa salaada. Waayo waagi hore markii laigu dhaho salaada kaale tuko waa ka baxsan jiray. Laakiin hadda markii aan salaada tukaday waan xasilay. Waxaan dareemay nolol degan inaan ku jiro. Salaadahayga aad baan u ilaalinayay. Shanta salaadoodba waqtigooda ayaan ku tukanayay. Weliba masaajidka ayaan geynayay. Sidoo kale wiilkayga isagana waxaan bilaabay inaan kula dadaalo salaada. Waqtigan cimrigaygu wuxuu ahaa 37 sano. Waxaan u go'aansaday inaan qisadayda idinla wadaago si aad wax badan nolosha uga barataan. Waxaad ogaatiin saaxiibayaal, noloshu way isbedbedelaysaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa rafaad fara badan inaad martid. Rafaadka ha isdhihin mar kasta rafaad baa ka dambaynaya. Ha is oranin waxani maxay u dhacayaan, ha isdhiibin. Waayo rafaad kaste raaxo ayaa ka dambaysa. Aniga rafaado fara badan ayaan soo arkay. Anigoo aan dembi gelin ayaa la i xiray, waa la i silciyey, waxaanan samayn ayaa laigu qabsaday. Noloshayda intii ugu badnaa yacni rafaad baan marayay. Ilaa aan xarigga Ilaahay iyo aniga naga dhexeeya aan adkeeyey. Haddii aad xarigga Ilaahay kaala dhexeeya aad adkaysid, ogow wax walba way ku hagaagayaan. Maalintaa ayaa xasilooni iyo deganaan ay kuu bilaabanayaan. Qalbigaagana aad ka dareemaysaa deganaan fara badan. Laakiin haddii aad ku socotid waddo qalloocda, sidaydoo kale markii hore sidaan ahaa, xiriirka aad Ilaahay la leedahay aad yaraysid. Aniga markii hore salaada ma tukan jirin, haddanana bisha Ramadaan markii la gaaro waan soomi jiray. Dadku markay dhahaan inakeen salaada aadne marmarsiyaan keeni jiray. Waxaasoo dhan aan sameeyey hadda Ilaah baa mahad iska leh. Waan ka baxay waddada foosha xun, waddo qurux badan, iftiin leh ayaan ku jiraa. Marka qof kasta waxaan kula dardaarmayaa qisadaydoo kale ku dhacday ama yacni waxyaalaha hadda la kulmoo kale. Dad waxaa jira ayaga ruuxooda waxyaalo u eg la kulmay, laakiin laga yaabaa inaynan waxyaalaha ilaa hadda cashir ka baran. Waxaan leeyahay mar kaste xarigga Ilaahay adkeeya. Sidoo kale Ilaahay tala saarsada, kuna samra qadarka Alleh. Samirka faraha badan guul ayuu keenaa. Waayo qofkii samra Ilaahay baa garabkiisa taagan. Wax walba aad isleedahay gaar, ka guul gaar, waa inaad samirkiisa aad la timaadaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan idinla wadaagay inaad cashir badan ka barateen. Waxay ila tahay inaad hadda qisadan ku waaya aragteen. Haddii dhibaato fara badan kugu dhacdo, ogow gadaasha waxaa ka damayn doona farxad iyo raynrayn, laakiin waxay ku xiran tahay intaad adigu adkaysatid. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ayna xiise gelisay. Maxaad ku tilmaami laheedeen waddada uu soo maray Abusaliim? Bal fikirkiina koomatiga hoose qoraal ahaan igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Waayo like-ta faraha badan anaga dhiirigelin bay noo tahay. Waxay naga caawinaysaa in uu muuqaalku meel fog gaaro, annaguna aan markaa ku dhiirano qisooyinka inaan soo badino. Weliba qisaba qisaday ka fiican tahay aan soo xilno. Marka si aan sidaa u samayno, idinku like-ta ku dadaala. Isku daya qisadan cimri qaadashada mudan inaad gaarsiisaan 1000 like iyo ka badan, si aan annaguna qisaba qisaday ka wanaagsan tahay oo aan isdhihi karno saaxiibadiin ayay xiise gelinaysaa aan idinla soo wadaagno. Waayo like-tu waa dhiirigelin, waa shidaalkii gaarigu ku dhaqaaqi lahaa. Shidaalka haddii gaarigu ka yaraado, dee waxaa dhici karta inuu shidaalka goosto. Marka si uusan gaarigu shidaalka u goosan, qisooyinka si joogta ay ugu socdaan, like-ta waa inaad faraha ka soo qaadaan. Yacni like fara badan waa inaad hadda qisadan saartaan. Intaasi waa naga codsi saaxiibayaal. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag Saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.